Aynu kuu duceyno, ducadaas iyo barakadaa meesha ka dhacaysa insha Allahu tacaala aynu wada qaadano. Boqolka labaad, boqolka labaad yaa qaadanaya? Na aamusiiye insha Allah, idinkaa na aamusiin kara. Intaa aamusi mayno, intaas waanu xiiqaynaa, waanu hadlaynaa. Su-aasha qiyaamaha noo taagan baynu doonaynaa inaanu iska leexino. Ah, Ilaahay hortiisa markaad istaagtay inuu ku dhaho: "War agoomahaas meeshaa joogay, aabbahood dhintay, maxaa u tartay oo wanaaga? Maxaad u qabatay? Ilaahay dad buu ku siiyo kugu xiran, 1.6 milyan ku dhowaad baa igu xiran. Maxaa u tartay wanaaga? Dadka ma la wadaagtay?" Wadaagistaas meesha ugu jirnaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaad haysaan oo Ilaahay idin siiyey ku bixiya meeshan. Yaa boqolka labaad qaadanaya? Yuu Ilaahay dunuubtiisa dhaafaa? Yaa darajooyin kor loogu qaadayaa? Yaa magaciisa iyo maamuuskiisa la raajiyaa? Yuu Ilaahay ku caafiyaa qof xanuunsan? Okay, laakiin deen baa ku jira, ma fahmin. Adoo deen ku jira waa bixin kartaa sadaqo, dhib ma laha. Aa Ilaahay u niyootay, laakiin waxaa fiican deynta inaad iska sii bixisid, waayo deynta iyada naftirkeedaaba wax lagugu leeyahay ah. Laakiin waa baxsan kartaa deynta, laakiin inaad iska bixisaa sii fiican. Yaa bixinaya? Yaa baxsanaya boqolka labaad? War yaana aamusiinaya? Yaana aamusiinaya boqolka labaad? Allah yubaarik. Boqolka labaad, boqolkii labaad.
Walaalkeena ku socdo Ibnu Cabdallah, Allah barakeeyo. Yacni dhallinyarada aan awoodin, qofaa wuxuu soo qoray dilaaga show inay run ka tahay in kale ma ogi. Waxaan rabaa hadday dhab ka tahay inuu requestiga soo dirsado insha Allahu tacaala.
Okay.
Allah barakeeyo.
Dijango mid ay ugu qoran tahay soo qabo. Wiilka Dijango ay ugu qoran tahay 100 hadduu yidhi, ani 100 buu yidhi.
Dilaaga.
Soo qabo.
Waa requestiga uma furno, requestiga uma furno. Walaalaha aan awoodin inay wax bixiyaan, waxaan idinka codsanaynaa, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo.
Ku daraa markaa qiimaha.
Waxa aan wadno waa cibaado waaye, waa cibaado walaalayaal. Inaad saa u fahantaan baan doonaynaa insha Allahu tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanayno. Marka walaalayaal, yani liveka aan share garayno, liveka aan share garayno. Shareta waxaa moodaa inay halkii ku istaagtay, aysan dhaqaaqin. Shaashada gargaraacana inay halkii aan ogeyn ay ku istaagtay. Marka aan dhaqaajinno insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik.
Haa, dadka iyagaa iska soo gelaya. Dijango ma ku daraa markaa qiimaha mise waa ka jaraa? Waayo waxay tiri uma furna.
Maya, maya, ku darin, ku darin.
Ma ku daraa? Okay, kuma darayo. Boqolkii labaad baan rabnaa, boqolkii labaad baynu rabnaa, boqolkii labaad. Okay, ani 200 buu soo qorayaa Dijango. Maxaa sameeya? Haddee la requestiga soo kor, Dijango, requestiga soo kor. Dad baa ka baxaya ballanka. Midda kale, qof wax soo qoray oo ballanka ka baxay waa min calaamaati almunaafiq waay. Marka halis wey, iska jira insha Allahu tacaala. Boqolkii labaad yaa qaadanaya? Liveka share gareeya billah calaykum. Livekan yuusan marna hoos aadin. Waxaanu meesha ugu jirnaa waa walaalo agooma ah, caruura, inaynu meeshaa wax ugu tarno. Walaalo agooma ah, imisaa qabyaalad iyo qabiil wax ku bixiya? Imisaa qabyaalad iyo qabiil wax ku dira, waxnana kaga soo noqonayn? Laga yaabaaba qiyaamada in su-aalay ku noqoto oo cadaabay ku mutaan. Yaa waa iga xiran yahay, ma ku daraa? Waa iga xiran yahay buu leeyahay. Maxaa sameeya? Okay, waxaa samaysaa numberkaaga, telefonka numberkaaga waxaa u qortaa wiilkaas kii kale follow garee. Daaci Nabiil, waxaad follow gareysaa wiilka Dijaan di maxaa weye Dilaaga, Dilaagay ugu qoran tahay. Follow garee, numberkiisa ha kuu soo qoro, kadib WhatsAppka iskala hadla. Okay, Mute baa ku jirtaa. Dilaaga wiilkay ugu qoran tahay, follow garee.
Dilaaga.
War meesha waxaynu ugu jirno waa khayr iyo barako.
Soo qor bal. Dilaaga, qoraal soo qor, qoraal soo qor bal, kuma arkay, qoraal soo qor.
Waa kana, waa kana Dilaaga, Dilaaga wiilkan waa arkaa. Qoraalka ugu sarreeya hataa ma aha, qoraaladu cafwan dambe ma aha, kuwa ugu sarsareeya wey. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u dambi dhaafo Walaal walbo wax baxsaday, Ilaahay meeshaa uu ka soo bixiyey wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo.
Dilaaga ugu qoran.
Waxaynu meeshan ugu jirnaa walaalo agooma ah oo caruur ah ayaa loo furayaa markaas.
Cabdiraxmaanow, bal ninkaas Ii follow garey bal, ninkaas ma arkee, ii follow garey.
Dilaaga uu follow garee, Maaliki baa arka, Maalikii u qor. Waxaanu meesha ugu jirnaa waa walaalo agooma ah inaynu wax u aruurino.
Follow garee.
Waxaynu aruurino kunkii ugu horreeyey, kunkii labaad baynu maraynaa.
Kunkii labaad baynu 900 taagannahay. Sagaal baa noo dhiman qof. Yaa sagaalkaaba qaadanayo Ilaahay dunuubtiisa dhaafaa? Mise boqol boqol baan kusoo noqdaa? Okay, 100 yaa qaadanaya sagaalkaa? Caruuro agooma ah oo danyar ah oo baadiyeyo dhul ku nool oo boor iyo ciid ku nool oo wax dugsiyo malcaamad haysan, cid wax siisoo meel geysa haysan baynu ugu jirnaa lifekan. Ummaddaa Soomaaliyeeda idinkay marti idin yihiin, carruurta idinkay marti idin yihiin. $2,000 wax ma aha, hal qof baa bixin kara. Habeen baa la diraa. Labadaa kun kun baynu aruurinay, kunkii labaad baynu maraynaa, 900 baynu maraynaa. Yaa sagaalkaas boqolka ugu horreeya qaadanaya? Boqol boqol baynu aruurinaynaa. Boqolka ugu horreeya sagaalka yaa qaadanaya? Aynu u duceynaa, Ilaahay dunuubtiisa dhaafaa, Ilaahay darajooyin kor u qaadaa. Okay, Bishaaro gabadha ugu qoran tahay soo qabo.
Bishaaro, okay, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Yaa qaadanaya sagaalka hadday naga qaado boqolka ugu horreeya? Bishaaro, maasha Allah, way soo qabsatay. Okay, markaa sideed baan marayaa. Okay, Bishaaro abay, 100 baad isku qortay. Wacalaykum salaam.
Haa Walaal, 100 baa isku qoray. Wadanka qurbaha waa joogaa.
Meeshay joogtaa?
Walaal, qurbaha joogaa, 100 baa awoodaa inaa bixiyaa rabo insha Allah duu Ilaahay idmo.
Okay, Allah yubaarik. Meeshaa ka soo bixisay wax ka badan oo ka khayr badan Ilaaha kugu bedelo. Duca gaara ma codsanaysaa?
Walaal, duco gaara codsanaa, muraadaa leeyahay, Ilaahay isala rabaa.
Muraadka aad leedahay Ilaahay baa og, annaka ma ogin, Ilaahay baa garanaya. Okay, sug, haye, hadal.
Shukri, Shukri ayadana waa qofkii labaad ee noqotay.
Okay, haye, hadla hal mar. Bishaaraan u ducaynaya. Ilaahay muraadkaas aad leedahay isagaa og, annaka ma ogin. Ilaahay isagaa siraha og, waxa qalbiga ku jira isagaa og.
Cabdiraxmaan uu Shukri soo qabo.
Oo wanaaga Ilaahay ha ku siiyo. Shukri, wax yar Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay dunuubtaada ha dhaafo. Ilaahay meesha aad ka soo bixisay wax ka badan Ilaahay ha kuu geliyo. Albaab walba aad gargaraacdid Ilaahay ha kuu furo. Naxariistiisa iyo jacaylkiisa iyo dhimrintiisa iyo deganaanshaha iyo xasiloonida xagga Rabbi ka timi Ilaahay ha kugu hareeyo. Caruur yeerar baad ka farxisay. Boqolkaas dibadda iyo qurbaha waxba kama aha, laakiin caruurtaas waxbay u tahay. Waxaana lagu barya waa kalaamkii Alle iyo Qur-aanka. Cunto iyo cabitaan kuma cunayaan ee ruuxda iyo naftooda iyo aakhiradooda ayay ku badbaadinayaan oy ku tarbiyeynayaan oo lagu barbaarinayaan. Meeshaa ka soo bixisay wax ka badan oo ka baraka badan Ilaahay ha kuu geliyo. Muraad walba aad leedahayna Ilaahay ha kuu sahlo. Waalidkii ku dhalo adduunka sabab u ahaa inaad timaadidna Ilaahay dunuubtooda ha ku dhaafo. Darajooyin Ilaahay kor ha ugu qaada hadday geeriyoodeen, adduunna hadday joogaan cimrigooda Ilaahay ha kuu raajiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Faatixa. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Bishaar, Ilaahay ha kuu aqbala abaayo. Wiilkaasaa kuu follow gareynaya, waa la xiriiraysaa insha Allah.
Aamiin yaa walaal, aamiin yaa rabbi.
Okay, Shukri, imisaad isku qortay walaal Shukri?
Shukri Nuur.
Ani $2 baan dhiibaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: jeex timir ah iskaga xijiya naarta. Labadaas Ilaahay $20,000 ha kugu bedelo iyo 200 iyo boqolaal kun oo dollar Ilaahay ha kugu bedelo. Meeshaa ka soo saartay wax ka badan Ilaahay ha kuu geliyo. Sadaqada yaraan iyo weynaan ma laha. Waxaa laga yaabaa mid kun baxsaday iyo mid laba baxsaday, kan labada baxsaday inuu Ilaahay kaga baraka badiyo, kagana ajar badiyo kaa kunka baxsaday. Niyaddaa la isdheeryahay, taabuu Ilaahay eegayaa. Isagoo wax bixinta Ilaahay fiirinaya ayuu Ilaahay tanna fiirinaya. Meeshaa ka soo bixisa wax ka baraka badan, ka khayr badan Ilaahay ha kuu geliyo. Waryaa qaadanaya boqolka sideedaad? Waryaa qaadanaya boqolka sideedaad? 10. Okay, waa diri kartaa. Nambarka ku soo celceliya, billah calaykum, nambarka ha lagu soo celceliya. Dadka nambarka qoraya, nambarkii ma arko. 10-ka waxaad ku diri kartaan nambarkaa lagu soo celcelinaya insha Allahu tacaala. Yaa tobanka sideedaad, boqolka sideeda qaadanaya? Yuu Ilaahay dunuubtiisa dhaafaa? Yuu Ilaahay darajooyin kor u qaadaa? Dhagax dhalaalshe soo qabsa insha Allahu tacaala. Boqolkii sideedaad haddaad naga qaadatid dhagaxow, waxaa noo haraya un toddobo. Toddobaa noo haraya, toddobaa noo haraya. Dhagax hadduu qaato boqolka ma soo qabatay? Okay, haddaad soo qabsatid dhagaxow, boqolkii sideedaad baa naga dhacaya, toddobaa noo haraya. Markaa soo qabsay insha Allah saan u hubinno. Nambarka bin lama saari karo, waa nambarkaa lagu soo celcelinayo.
Oo walaalkaa uu soo qorayo. Magacana waxaa soo baxaya Moxamed Cabdi Shire. Yaa qaadanaya 100-ka sideedaad? Yuu Ilaahay dunuubtiisa dhaafaa.
Ustaad, Ustaad, Wiilkiya
Hal mar, hal mar. Daaci Nabiil, Daaci Nabiil, lambarkan oo S qofka ugu qoran tahay uu soo qoray maxaa waaye lambarkan S qofka ugu qoran tahay? Mute ma saari karaa qofkan S qofka ugu qoran tahay? Ma aragtid miya nin wadaadada?
Haa, waa arkaa. Mute saar, mute saar ustaad, shaqa kuma lihi, shaqa kuma lihi.
Haye.
War yaa qaadanaya 100-kii sideedaad? Waa yaa qaadanaya? Yaa qaadanaya?
Yaa Ibn Cabdallah, wiil waxaa jira ee Romaan ugu qorneeda daayi daaciga kow oo bilaabayay 100-kii wuu soo tuuray wiilkaas, aabbihiisoo dhintay in loogu duceeyo rabaa, marka u duceey insha Allah ninkaas.
Ilaahay aabbahaa dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo, Ilaahay dunuubtiisa ha dhaafo, Ilaahay darajooyin badan kor ha ugu qaado. War aamiin dhah, war aamiin dhah. Ilaahay darajooyin kor ha ugu qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka waxaa jirta camal marka uu dhinto camal aanan ka go'ayn isagoo dhintay. Waxaa ka mid ah inuu ka tago cunig iyo ubad saalixa oo wax uu sadaqeeyo, duco iyo khayrna uu reeba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaas Ilaahay magaciisa ha raajiyo, Ilaahay dunuubtiisa ha dhaafo, aabbana Ilaahay darajooyin kor ha ugu qaado jannada, Ilaahay dunuubtiisa ha ku dhaafo, qabrigana Ilaahay ha ugu iftiimiyo, xasanaad badanna Ilaahay qabriga ha ugu geeyo. Adiga bixiyeyna wax ka badan Ilaahay ha ku soo geliyo. Saad aabbaha iyo waalidka aad baari ugu tahay, kuwaa dhashay Ilaahay baari ha kugu noqdaan, kuwaa dhashid maalinkaa dhimatay Ilaahay kuwa
Waan ugu duceynaya insha Allah. Hadda u sheegaya culimada markay soo gaarto, waa u sheegaya culimada insha Allah, walaashay.
Insha Allah ha iga dhexgelin. Haye, Ilaahay meeshaa aa ka soo bixisayna wax ka badan Ilaahay ha kugu bedelo, barake iyo khayr, caruurtaada kuwa baari kuu ah, xaaska haddaadan qabinna Ilaahay mustaqbalkaaga ha kuu ifiyo insha Allah.
Allah, walaal, hadday soo gaarto Insha Allah.
Daaci Nabiil, mute gal, Allah ku barakeeyo, hawshaa wado, mute gal.
Sideeddii baynu maraynaa, sideeddii baynu, sideed qof baan rabaa oo min boqol boqol ah. War sideeddaa iga aamusiiya, waa sideed keliya. Waa xiiqay. War aawa tiimkaygii? War dadkii khayrkii iyo wanaagga jeclaa aaway? War tiimkii Ilaahay aaway? War alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun aaway? War 800 keliya weeye, 800 kila xaafad kuma filnaan laga yaabaa. 800-daa yaa 100 qaadanaya? 100-ka ugu horeeyaa qaadanaya. Live ka share gareeya insha Allahu tacaala. 100-ka ugu horeeya sideeddaa qaadanaya. Shaashadana gargaraaca, halka milyan hala gaarsiiya shaashadda. 800-daa, 100-ka ugu horeeyaa qaadanaya. Na aamusiiye insha Allah. 800-daa naseexiya walaalayaal, waa inaanu seexanaan rabnaa, waa 6 saaco habeennimo, waanu xiiqnaysaan u hadlaynay. Sideeddaa ayaa 100-ka ugu horeeya qaadanaya. Yuu Ilaahay dunuubtiisa dhaafaa, yuu Ilaahay darajooyin kor ugu qaadaa. 800-daa, 100-ka ugu horeeya farta soo taag. Okay, dhagax dhalaalshe inuu soo qabsaduu rabaa, 100 buuna yidhi, ma aqaan, soo qabo 100-ka ugu horeeya hadduu dhagax naga qaado.
Waa soo qabtay.
Toddobaa noo
Waa soo qabtay. Yani keliya hanoo xaqiijiyo, maadaama uu soo qabsan kari waayo, hanoo xaqiijiyo inuu 100 bixinayo, hanoo xaqiijiyo.
Okay, 100 buu soo qoray.
baan bixinaya.
100 buu soo qoray.
Bas 100-kaa noo qor marka, hadday saas tahay noo qor, dhib ma laha.
Ah, qofka haddaan soo qabanay iyo haddaanu soo qaban dee wuu hadlayaa. Okay, qof kalaa soo qabsaday.
Ah, dhagax dhalasha ugu qoran soo ma? Hadda waan kuu soo diraya magacyada.
Qofka soo qabsadaya waaye.
Hadda waxaa soo qabsaday qofkan farta soo taagtay, la hadal, dhib ma.
Okay, imise walaal? Qofka soo qabsaday imise walaal?
$2.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Meeshaa kasoo bixisay Ilaah ku barakeey. Meeqa jir baa tahay?
Waa baxay, waa baxay, ka soco.
Wiil yar baan filayaa, cod wiil yareed buu u yahay. Meesha aa ka soo bixisay Ilaahay wax ka badan Ilaahay ha kuu geliyo, Ilaahay cumriga ha kuu barakeeyo, korna Ilaahay ha kuu qaado. Okay, 7 baan marayaa, soo ma aha?
Ha.
Okay, toddobadaa 100-ka ugu horeeya, saddex baa naga dhacay. Allahu akbar. Toddobada ugu horeeya, 100-ka ugu horeeya, toddobada ugu horeeya, 100-ka ugu horeeya. Okay, Maxamed Xasan soo qabo.
Khadka iga xun. Khadka xoogaha iga yara xun.
Toddobada ugu Maxamed Xasan soo
Nin wax badan og qofka ugu qoran tahay mute ama block saar, block saar.
Okay, soo qabo qofka 100 soo qoray, Maxamed Xasan soo qabo insha Allahu tacaala. War waa $100. War aawa dadkii wax baxsan jiray? War aawa kuwii khayrka jeclaa? Aawa kuwii wax bixinta lagu ogaa? Aawa kuwii Ilaahay ammaanay, rasuulkana ammaanay sala Allahu calayhi wasalam? Maxamed, ma soo qabatay?
100-ka ugu horeeya.
Walaal, Allah ku barakeeyo. Niyarka live-ka saaran waaye ee ku jira ee lambarka aad soo qaadata, Allah ku barakeeyo. Lambarka meesha ku qoran ku dir.
Toddobada boqolka ugu horeeya.
Lambarka meesha ku qoran ku dir.
Toddobada boqolka ugu horeeya, insha Allah. $2,300 baa naga dhacay. Haa walaal, dugsiyaa la dhisaaya. Dugsigana waxa loo dhisaaya waa caruuro agooma ah. Waa yaa koor dirametri kitaab axaadiis ah iga daa rabaa. Okay, yaa ku diraaya? Okay, haddaad diyaar tahay Falastiina, imisaa bixinaysaa? 100 soo qor inaan hubinaa rabnaa.
Waxaa moodaa Ustaadii, wax yar, waxaa moodaa walaalihii lambarada noo soo qoraya inay naga mashquuleen. Waxaan rabnaa inay lambarada noo soo qoraan.
Haa, way mashquuleen. Maxaa weeye, daaci Nabi baa naga mashquulay.
Lambarada noo soo qora.
Naftirkiisaa mashquulay. Daaci oo dadkaa kula jooga nambarada soo qora ku dheh.
Samaynaysid pin saara pin Saara commenti mid kamid a pin saara.
Maya ustaad, lambar hawsha leen ku jiri maan mashquulin.
Pin ma la saari karaa?
Nambarada ha lagu soo celceliyo, nambarada ha lagu soo celiyo.
Nambarada soo qora.
Toddobada Midda kale, Maalikiyo wiil baa Maxamed Xasan ay ugu qoran tahay inaa u dirtaan filayaa.
Abubakar, pin lama saari kariyaa? Maxamed Xasan.
Kee ustaadii?
100 buu imin badan soo qorayay inaa u dirtaan. Maxamed Xasan, haddaad ku jirtid, message soo qor insha Allah. Wiilka 100-ka soo qoray, message soo qor.
Anaa soo qabanaya.
Toddobada ugu horeeya, 100-ka ugu horeeya, haddii aad bixinaysid nambarkaasaad ku diraysaa, waadna sheegaysaa insha Allahu tacala. Haddaad qarsanaysid uu nambarkaa ku dir, laakiin toddobada boqolka ugu horeeya, toddobada boqolka ugu horeeya yaan u ducaynaa. Yaa barake iyo qiimo iyo qaaya meeshan kala tegaya? Toddobada boqolka ugu horeeya. Dumarkii wax baxsan jiray aaway? Dumarkaa wax bixinta ku fiicnaa, ragga ma aqaan bakhaylnimada xaggay ka gashay. Dumarkaa inta badan ku fiican.
Ustaadii, wax yar, Allah ku barakeeyo. Dad waxaa jira lambaro soo qoraayo, lambarada meesha annaga aan ku soo qoranay lambaro aan ahayn soo qoraayo. War walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. War waxa loo aruurinayo wax waa agoon waaye, waa agoon waaye, agoon masaakiina waaye. Ma hadda agoon masaakiinaad rabtaa wixii loo aruurinayo inaad dhexda u